Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaam Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkii shirkii ka dhacay Badhan, beelweynta dee Harti, Dhulbahanti iyo Warsangele, qodobaday soo saareen sidaan anigu u arko iyo oo dad badanna iga codsadeen bal inaan ka faalloodo siday dee ra'yigayga aan u arko oo igu xidhan, maasha Allah, dee saaxiibanahay, iyo talooyin aan doonaya inaan siiyo beelweynta Warsangeli. Anigu Warsangeli was naqaano, waa isku xidhannahay. Waan la socdaa inay la socdaan. Badhan layga daawado, Ceel Buuh layga daawado, maxaa Dhahar layga daawado, Ceergaaban layga daawan jiray. Waa isku xidhannahay Warsangeli iyo Dhulbahantaha laftirkiisa badankooda, qurbajoogii baalkii, xitaa wariyaan waaweyn ay leeyihiin Warsangeli waa isku xidhannahay, saaxiibaanahay, waa telefoon baan ku wada hadalnaaba. Tala aan doonaya inaan siiyo beelweynta Warsangeli ee tol iyo xigaalka la wada yahay, talo aan xukuumadda siinayo, tala aan siinayo beelweynta Habar Jeclo iyo Garxajis, khaasatan kuwa Ceergaaba jooga iyo kuwa Burco joogaba. Intaan laakiin qodobadaa ka hadlin, waxaan ka yara horreysiinayaa magaaladii Hargeysa. Waxaad aragtaan in group Habar Awal magacooda sheegta oo anugu adhano meelay taajir ku noqdeen, meelay lacag ku yeesheen iyo meelay cashuur ku bixiyaan garan maaye, oo markay geed gaaban iyo geed dheer koreen oo laamiye soo istaageen oo guryo soo istaageen oo Ciro yidhahdeen waa ka dacweynaynaa oo wax walba sameeyeen, oo islaantii carruurta xitaa soo diri jirta markii dambe admit garaysay ee qiratay inay iyadu celinayso oo qabanayso. Waayo qofna ubaduu dhalin ma yidhaahdo waan qabanaya, anaa celinaya ma yidhaahdo. Kuwaad dhashabaad celin kari weyde, sideebaad ubad kale u celin karaysa haddaadan adigu soo dirin? Taasaana caddaynaysa inay soo diraysa. Marka yaryarkaas oo weli aalaankaa iminka sheeko cusub la yimi, sheekadanina sheeko ciyaar ciyaara ma aha, waa sheeko qarandumisa, waa sheeko kacdoon samaynaysa oo aan doonaya inaan tala boliiska ka siiyo. Arrinkaasaan ka yara horreysiinayaa, waana idiin daarayaa videoga. Isagaa afkiisa waxaa la yidhi afkaaga oo ku xidha oo aan ku furin waxaa la yidhahdaa allagoo baa la yidhaahdaa. Ila daawada ninkaas, isagaa dhiirigiisa cagaha la gelaya, isagaa baxar isgelinaya. Anigu isagu un baan inoo daarayaa, dabeetana waxaan ka oranayaa waxa igaga habboon, qodobada igaga habboon un baan ka oranayaa. Waana wax lala yaabo, waa wax lala yaabo moogtay. Daawada, waa kan, waa kan, wakaa.
Tira waa habeenkii labaad ee dhalinyaro Intay timaado
Boodh buu ismariyey. Afku dhiig iska fiintuu ismariyey.
Maayirkaygii maxaa kuu geeyey? Horta way kala caddaan in maayirkii madaxweynaha reer leeyahay iyo in kale. Hargeysana maanta anoo og oo cid kale u doonanan, aana qabiil lay dilo, anoo dadka u doonan way caddaani. Tirana waa habeenkii labaad. Warnimaadare waxaan leeyahay waxba yaa la kala caban, caban maaye, waxba yaa la kala caban baa idin leeyahay. Raggay heleena waxba afkaa soo duubanina, kollay ku idinkeeda lamadun baa u dhimanaya wallaahiya.
Okay, waa kaas. Wuxuu sheegayaa inuu xitaa garanayo dadka afka u soo duubtay, cidda dishay. Arrinka noocaasna in la dhaylsado maa, waa kacdoon magaalo ina kaa hanjabaya. Bal cidda soo dirtay dhiiriga cagaha ka saartay biliiska waxaan leeyahay, taliyaha ciidanka biliiska waxaan leeyahay, saldhigyada biliiska Hargeysa waxaan leeyahay, xukuumadda waxaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha ee lagula khaldamay xilkaa waxaan leeyahay, inankaa ha la soo qabto, ha la soo qabto hadduu run sheegayo. Anigu waxaan arkaa inuu fiinto isku shubay. Anigu waxaan arkaa inuu isagu dhiiggan ismarmariyey. Anigu waxaan arkaa inuu boodhkan ismarmariyey. Anigu waxaan arkaa inuu garankan iska jexjeexay. Waa propaganda. Waayo waxaan idinku caddaynayaa caqliba Ilaahayna siiyey. Yaryarku way isdilaan, waa sax. Xaafad xaafad way u gudubtaa, waa sax. Sidii lagu samaynayey yarka fanaanka ee abwaanka ah ee muxuu ahaa ee Cidagale, sidii kuwii yarkii Habar Jecle lagu samaynayey, sidii kuwa kale lagu sameeyey, video baa la iska duubaa. Markii la dilayey maxaa video looga duubi waayey? Hadduu run sheegayo muxuu isagoo quro oo dhiig iyo waxbaryo jexjaan xidha usoo fadhiistaa? Hadduu run sheegayo markaa maxaynu arki weyne? Dee waa been, wax ka jiraa ma jiro. Sheekada ka fashilantay xitaa waxay ahayd inuu saaxiibada yidhaahdo ilaalaada baasha qurxiyo uu video iska duubo. Saasaa u ficnaan lahayd, taasaa la yar rumaysan lahaa, laakiin waa ka kadibtay tani. Laakiin anigu waxaan leeyahay taliyaha ciidanka biliiska, wasiirka arrimaha gudaha, Taliyayaasha degmooyinka inankaa ha la soo qabto, investigation saxa ha la sameeyo. Muxuu aha Khadar Laangare iyo naagtiisu waa kuwii maanta nood Cirro tusayo lahaa detective baan nahay, waxbaan baadhnaa. Nabarrada ha la soo bandhigo, ha la baadho inay run yihiin iyo inay been yihiin. Bushintan ha la baadho inay run tahay iyo inay been tahay. Inankaa ha la soo qabto. Dadkan uu sheegaya afka soo duubtay ha la yidhaahdo sheeg, haddaba gal ha lagu sameeyo. Hadduu keeni waayo, 2 sano, 3 sano, 4 sano, wixii dastuurku qoraya lagu xukumo. Waayo waa kacdoon dadweyne iyadoo waddankii dhibaato ku jiro ayuusan ka dhammaan lahay ina Mooge iyo Hargeysa. Inankaa ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Haddii laga gardaranyo uu run sheegayo la dilayna, dadkii dilay ha loo soo qabto, ha loo xidho, sharciga ha la mariyo. Haddii kale been tahayna isaga ha la xidho. Markaa dadkii soo diray dhiidhigaa ka saaraan. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa arrinkan Baran ka dhacay, shirkan iyo qodobadan soo baxay. Qodobada aan daaro. Markaan qodobada daaro, anugu qodobada laba nooc baan u arkay. Qodobada qaarna anu waxaan u arkay inay Warsangelineen. Anigu waa rayigayga, anigu waa rayigayga. Labada qodob waxay u kala baxaan: qaarna waxaa iskale beelweynta Warsangeli, qaarna waxaa iskale Dhulbaanta Axmed Karaash iyo labada garaadu wata. Anu saasaan u arkay. Qolada qodobada odhanaya dagaalka, anu waxaan u arkay Axmed Karaash iyo garaadadiisa wata. Qodobka odhanayana waxaan ka warsugaynaa shanaad, waxaan ka warsugaynaa odayaasha waawaanta wade ee DDS iyo ciddii kale nabad wada. Waxaan u arkay inay Warsangeli tahay. Aan idiin daaro, waa anigu waa saan u arkay labada qodob, saan u kala arkay. Indhegeysano.
Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo.
Okay, aan sug hadda, ka kala daare, ka kala aan daare, sug hadda.
Uu ka dhacay degmada Badhan. War murtiyad. Shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Maxamuud Harti, Warsangeli iyo Siciid Harti Dhulbahante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intii u dhexaysay 25-kii bishii koowaad ilaa iyo 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Gogashana uu dhigay suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuuna ku soo gabagaboobay isafgarad, hawraarsami iyo midnimo. Shirku markii uu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceerigaabo, markii uu shirku uu garowsaday difaaca gobolka Sanaag inuu yahay waajib diini ah, arrin masiiri ah iyo halbeeg astaynaya karaamada beelaha, markii uu si ballaaran isu kor taagay waayaha saamaynta leh ee ka soo fatahmaya gobolka Geeska Afrika, shirku wuxuu go'aamiyey qodobada hoos ku qoran.
Waa kow.
Qodobka koowaad: beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo.
Waaye.
Labo, laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo.
Intan dagaalka iyo difaaca iyo waxaan ka sheekeynaysaa, anu waxaan u arkay waa intii ay wadatay beelweynta Dhulbahanta, Axmed Karaash iyo labada garaadu wata, waa intay wateen. Waayo shirkan lama iclaamina, shir baa la sugayay 15-ka February. Marka iyagaa kana yiriyo Warsangelayna shiino een dhamaysano, anaa idiin sharaxi doona.
Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka nabadeed ee
Halkaa weeyaan halka Warsangeli shirkoodu ka bilaabmaya iyaga qodobadooda. Dhegeysta qodobka, waa qodobka shanaad, dhegeysta.
Ka yihiin madaxda dhaqanka Ee dowlad degaanka Soomaalida iyo cid kasta oo isu xilqaanta nabad raadin miro dhal ah. Shirku waxa uu taageerayaa howlgalka ciidamada iyo shacabka Puntland kaga jira.
Okay, kaasi waa Puntland iyo Dawarsangeli iyo waxaa. Okay, horta waa yacyacood. Qodobada waxa la yidhaha qodobo yacyacooda ama alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahy, waa isku dhex yaacsanaa. Waayo qofku wuxuu yidhahdaa ama dagaal baan doonaynaa, dagaal baan gelaynaa oo dagaal baanu qaadannay. Hadda eeg, hadda war dagaal baanu qaadannay ee saa ku ogaada ayuu yidhahdaa, ama nabad baanu qaadanay ee saa ku ogaada. Laakiin groupna maxay keensadeen? In magaca Harti lagu difaaco, in la soo celiyo Ceergaabo, in waxaan sidan sidan sidan. Waa Axmed Karaash iyo filmadooda iyo waxay wataan. Intaan odhanaysa waxaanu ka war sugaynaa waanwaanta iyo nabadeynta ay wadaan salaadiinta DDS iyo cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa. Taasina waxaan u arkaa Warsangeligaa watay. So waxaad garateen maaha, laakiin waa yacyacood. Alif wax male iyo wax buu leeyahy ayay ahayd qodobadaas. Dhinac loo raacaa ma jiro. Qolana nabad bay doonaysay, qolana laba dee labadiiba way soo dhex dhigeen, qodobadii ka mid dhigeen. Marka waa alif wax male iyo wax buu leeyahy. Okay, taa ka kaale. Anuu haddaba Dhulbaanta waa xadhig lama sitaan. Dhulbaanta xalkoodu waa xabad, joogsan maayo. Mar baa Ilaahay guul siiyey. Waa ninkii indhaha la'aa ee bikaylaha arkay oo wax walbo la yidhaahdo waxaasaan arkay, bikayle ma leegi. Guri baan arkay, bikayle ma leegi. Markab baan arkay, bikayle ma leegi. Mar baa Ilaahay guul siiyeyoo Dhulbaanta waxay isleeyihin waa wow, beentii iyo wixii loogu sheekeyn jiray Daraawiish caanka sidan tii bay kaga dhigtay. Midda kale, mar waxa weeyaan waxa haysta dadkan aad arkaysa Dhulbaanta majoritygoodu nin wax bartay ma jiro. Bolday taga tuulooyinkooda iyo magaaladooda, waxbarasho ma taalo. Waa nin qori lagu soo koriyey, dagaal unbuu garanaya. Dagaalkan ilaa ama la dilo yur aad tiraahdid ama uu ku dilo, intaasun weeyaan xalkooda, wax kale ma jiraan. Ama waa inuu ku dilo ama waa inaad dishid. Dhulbaanta xal kale ma leh. Marka iyaga taas daraaddeed waxba u diri maayo Dhulbaanta, shuqulna ku darsan maayo. Laakiin Warsangeli baan anugu aqaanaa. Xidid iyo xigaal baa layo, Cergaabna waa la wada degaa, meel walbana waa la wada degaa. Warsangeli waxaan tusaale u siinayaa 1988 wixii ka horreeyey, magaalada Laasqoran la yidhaha warshad maalin horan waad ii sheegay, warshad baad ku lahaydeen kalluumaysiga ah oo warshadii Geeska Afrika ugu fiicneed bay ahayd. Dekedaa Laasqoray way ka buumisanayd ama ka biisisanayd Boosaaso. Xaamin bay ahayd. Maalintii waxaa iman jiray 10 doonyood iyo ka badan. Adhigaasaa looga daabuli jiray, wax walbaa la samayn jiray. 88-kii baa magac Harti iyo Daarood iyo wax ladinku khalday. Warshadiinna waa la baabi'iyey, dekadiinna waa la xidhay. Maanta marti waxaad ka tihiin Boosaaso. Kow, talada idinkaa iska leh, laakiin anigu waa idiin digeen. Nin waxaa la yidhi wax wax ku siiya wax yar baad aragtaa, wax badan baad aragtaa, wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa. Anigu talaan idin siinaya. Ceergaabaa laydinka qaxiyey, nabad iyo waxaad gasheen bahalkii, waad soo noqotana wixii waa la ilaaway, waa la iska heshiiyey, magaalada wada la wada deganaa. Iminkana idinkoo iska degan oona cidina weerar ku ahayn oo colaad ayda ku jirinin oo balaayo ku jirinin ayaa reer halkan oo kibrayo Laascaanood baan ka xoronay, 24 baan xornimo helnay, maaqaan cid gumaysanaysay ayaa inta idiin timi guryihiinni gashay oo dadka sniper qori ka soo ridaysa. Ciddayda qaxisana waa taa. Waa ninkan walaalkaa kuu sheeganaya, ninka bakhaarkaaga kaa qaxiyey, ninka dukaanka kaa qaxiyey, ninka duurka ku eeyey, waa ninkaa. Warsangalow, talaan idin siinayaa. Warsangalow, sidii 88-kii Laasqoran laydinka xidhay, sidii 88-kii warshadda laydinka xidhay, sidii 88-kii dekadda laydinka xidhay, war hooy, yaan laydinka tirtirin Ceergaabana. War hooy, tale maalin bay leedahay. Tale waxa la yidhi tale balaayo ka hortag bay leedahay, ka daba tag ma leh. War hooy, ka jooga. War hooy, ninkan belada sidataa, war yaana kugu daaranin. War hooy, balaayo kuma haysato. War hooy, colaada kuma haysato. War hooy, horaan kuu idhi Ceergaabo carruurtaada, waxbarashadaada, macaamadaada ayaana ka hadhin. War hooy, Warsangalow, ka tashada. Anuu run baan idiin sheegaya, ka tashada. Wallaahi waxaa iman doonta in laydin yidhaahdo Ceergaabo ku wada heshiin mayne, ka baxa, ama idinku adkaada oo xuniyeyeesha oo qabsada, ama annagaa u talinayna. Ceergaabana waa xurduntii reer Sixisixaaq. Sixisixaaq baa ku aasan, meelaad u soo martaan ma jirto. Yees, xaafad baad ku leedihin. Sidaan Xamar kaasa Balballaare xaafadda la yidhahdo ugu lahaa ayaad ugu leedihiin. War hooy, Warsangalow, ka jooga. Bilaaya ka hortag bay leeda, ka daba tag ma leh. War hooy, maantaad dhowdihiin. War hooy, maantaa gogol laydiin dhigay. War hooy, maantaa nabad laydin ogoliyay. Wallaahi waxay tegi doontaa mar nabadna laydinka diido, wadahadalna laydinka diido. War hooy, ka jooga. Waan anigu idiin digi. Allaahuma ballaqtu. Hadday taasi idin qanci weydo, ku socdo. Anigu Warsangeli waan aqaana. Warsangeli dad dagaal maaha.
Waa dad xadaarayadeed, waa dad nabadeed, laakiin balaayaa horkacays, balaayaa qalindaarays. Haddii Warsangalow balaaya idiin sanqarayso, tusaale qura waxaa idinku filan. Iminka intii yarada dagaalku Ceergaabo ka dhacay, ganacsiga idinkaa Boosaas ka keeni jiray, idinkaa gawadhida soo raran jiray, idinkaa bakhaarada lahaa. Orday dadkiinni ganacsatada ah Ceergaaba alaabta keeni jiray waraysta. Maantaba waa hanaabay taagan yihiin, way kaceen. Ma waxay kula tahay dadkaasaa kaa yeelaya lacag keenaan dagaal ku galo? Ganacsigoodii baaba'ay. Waroy suuq baad ku haysataan, waroy ganacsi baad ku haysataan, waroy Boosaaso ilaa Ceergaabaa idiin camiran, waroy ka jooga. Haddii kale allaahuma ballaqtu. Tusaalena waxaan siinayaa haddaba Garxajiska Ceergaabo iyo Habar Jeclada SSP G 36. Labada qodob bay ahayd. Qolana waa colaado, waa Dhulbahanta qodobadaa soo baxay. Qolana waxay ahayd nabad. Qolada nabaddana xukuumadda ha la dhiilgarayso ee DDS ka war sugaysa. Qoladaa xabaddana diyaar ha loo ahaado, diyaar ha loo ahaado, gaadhka iyo wax walba ha la galo, difaacana ha la galo. Anu qolada Ceergaabo saasaan leeyahay. Hadday Warsangeli dagaalkaas soo galo, reer Ceergaabow, hadduu Warsangeli dagaalkaas soo galo oo uu ku soo biiro Warsangeli dambe, nabadna yaan lala qaadanin, soo dhoweyn dambe yaan lala qaadanin, xidid dambe yaan lala qaadanin. Ama iyagaa magaaladaa yeelan doona, ama dadkii lahaa ee xudhurtooda ku aasnada awgiyaas ku baa yeelan doona. Dib dambaysana yaan laga yeelin. Xoolaha iyo guryaha iyo waxa ay ka tageenna inamadaa dhiman iyo ku dhaawacmay xaqa loo siiyo. Yaani xitaa loo xaqin, yaani xitaa guryaha ay iibsanin, ha la siiyo inamadeenna ah mujaahidiinta halgamaya. Haddii ay joogsan waayaan, inamada mujaahidiinta ha la wada siiyo, ha loogu aroos, ha degaan, ha loo siiyo xaq. Ila ninkan iyagaa kibir doontaye. Nabad dambe yaan lala qaadanin Warsangeli. Warsangeli iyo Daarood yaana dib dambe se cagargacaba caga soo gelinin. Soo nabadii may diidin. Hargeysaa looga baaqay oo Burco looga baaqay oo Ceergaaba looga baaqay, intiiba way diideen, soo ma aha? Haddaba Axmed Karaash iyo labada garaadu wataa meel ha geeyaan. War yaan laga yeelin. Ninka inaga dheeri ha inaga dul tallaabsado, ninka inaga dhaqaalo badani ha inaga baalkeeyo. Wallahi inaan 6 bilood dagaalkaas sii soconin, 6 bilooda, 2 bilood inaan sii soconin. Qurba joog bay dabada kula jiraan. Yaa lacag siinaya? Yaa lacag siinaya? Xaggee lacag ka keenayaan? War Ogaadeen ha soo raaco, Mareexaan ha soo raaco. In intee leeg iyo xadka intaa leeg ku joogi karaan, dagaalami karaan? Waa ubucdii Isaaq. Sidii aan Laascaanood ugu jabnay ayay ugu jabi doonaa. Midna iga qora, tignikadii inaga baxdaa Ilaahayna siin doonaa, inoo soo noqonaysa. Taa meel ku qorta. Waa buuraley, ma ka dagaalami karaan, mana ka yaqaan. Waxa ku hegaarsana wada Isaaq. Taa reer Cergaabaan leeyahay. Reer Burco ay soo hadhay. Waxaan maqlayaa in la leeyahay hub ha la soo iibiyo, waxaan la soo iibiyo. War hubka inta la soo iibina haynoo dambaysa ee Habar Jeclada Burco, Habar Yoonista Burco, saddex gaadhi mid labaduba mid iyo saddex gaadho oo waaraadoo ciidana hala qaado, ha la geeyo meesha Muuse Biixi joogo. 9 konteenar oo hoobka noociisa kala duwana ayuu haystaa. Reer Burcoy, cidda ha ka magansanina. Waay baynu hub iibsanaynaa? Waay baynu lacag u bixinaynaa? Hadday nahay Habar Jecliyo Habar Yoonisay, Burcooy, waay bixinaynaa hubkan galbeedka uu la tegey ee Imaaraadku keenay, ee sagaalka konteenarada, ee suugaga leh, ee dhishiikaha leh, ee BM-yada leh, ee madaafiicda leh, ee wax walba leh? Ninkaa ha laga soo qaado. Lix waaraad oo ciidana ha la duldhigo oo isku war ha laga qabto. Isagii afarta tuugu isku wareejiyey. War hubkaa ha la soo qaado, Ceergaaba ha la geeyo, Qorulugud ha la geeyo, Oog ha la geeyo. Waaynu hub soo iibsanaynaa innagoo 33 sano cashuur bixinaynay oo lahayn ciidan hayna difaaco? Ayuu intuu ciidankeennii burburiyey uu hubkiina Dhulbaanta ku wareejiyey ayuu maantana leeyahay ciidan baan haystaa, galbeed baan la fadhiisanaya. Waryaa hubkaa loo haystaa? Waryaa hubkaa loo haystaa? Soo innaga maa? Waar meeshaa laga kaco. Anigu Burco Habar Jeclada iyo Habar Yoonisa Burco joogto, wallahi waxaan kula talinayaa lix waaraad oo saddexna Habar Jecle yihiin, saddexna Habar Yoonis yihiin, Muuse ha lagu wareejiyo, hubkaana ha laga soo qaado. Sagaalkaa konteynar iyo suugaga iyo wax walbana ha laga soo qaado, oogyana ha la geeyo bahalkii. Maxaa la isku baryaya? War waa loo baryayaa ninkan? Ma hooyadii baa waddan kale? War ninkaa ha laga soo qaado hubkaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay mishaarka ka jooji nimankan darajada sita ee iska fadhiya Hargeysa iyo Gabiley. Si inamada ciidanka madaniga ah inta 30-ka cisho dhammaanayo mishaarka ha loo wareejiyo ciidamada madaniga ee faranta ku dagaalamaya, iyagaa xaq u leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasaa inoo ballama.